Dowladda federaalka ah oo aan ka mid nahay, wax aan dhib ahaynoo nooga yimaadaa ma jirto. Bal arrintaa ogaada. So dowladda ka mid ma nihin? Yaa miisaaniyad ma nala ka kabaa? Waa maya. Dagaalkan ku jirna ma nala ka qayb qaataa? Waa maya. Bal ma garan ka dhaan hal shay oo dowladda federaalku ay naga caawiso? Yaa balse waxay la dagaalamaysaa waa dowladnimadeenna. Waa innagu Soomaaliyaanu nahay, waanu jecelnahay horumarka Soomaaliya, qayb baanu ka nahay. Waxyaabihii Puntland loo asaasay waxaa ka mid ahaa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah, waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay. Laakiin annaga Puntland ahaan, dowladda federaalku waxaan dhib ahayn oo ay nagu haysaa ma jirto. Maanta ciidan baa laga yaabaa Boosaaso in laga qorahayo, la rabo in wax lagu yeeleeyo nabadgelyada iyo dowladnimada iyo amniga Puntland baa lacag lagu siinaya. Haddaan idhaahno war waxbarashadii iyo jideedkii, mashaariicdii oo dhan baana laga joojiyay, mashaariicdii oo dhan waxaa le Xamar baa laga bixinaya. Xamarna soo magaalo Soomaaliyeed ma caasimadii, magaalo madaxda Soomaaliyeed soo maa? Magaalo madaxda waddanku waa in la wada leeyahay. Magaalo madaxda adigu ku matalaysaa waa inaan lagaa xigin. Waayo 17 degmo baa Xamar jirta, kulligood waa hal reer guddoomiyaashu. Warkaas sax ma yahay? Waxaan rabaa in la hadlo, waxbaan qarsanaynaa, bay codkiinu waa yaryahay. Yaa magaalada ma wada leenahay horta? Soo magaalo madaxdeedni maa Xamar, Muqdisho? Yaa magaalada Muqdisho haddaan wada leenahay, waa inaan laga xigin ninka Garoowe ka yimaada, ninka Baydhabo ka yimaada, ninka Boosaaso ka yimaada. Rag waaweyn oo mas-uuliyiin oo dowladda ka mid ah baa waxay aaminsan yihiin iyagu inay leeyihiin Xamar. Shaqaale hadday jidho ayagaa leh, maamul hadday jidho hal qoys baa leh, deeqihii adduunka o dhanna magaca Soomaaliya lagu qaadanayaa. Wax horumaroo adig kaa soo gaarayana male. Marka reer Puntland waxaa laga rabaa, anugu dhihi maayo aan go'no iyo waxyaaba noocaas oo kalea, laakiin waxaa lala ka rabaa inaan isku tashannaana la ka rabaa oo aan ka fekerno hosbitaaladeenna si dhab ah siday ugu shaqayn lahaayeen, iskuulaadkeenna hooyooyinka ilmaha haysta oo aan bixin karin sidaan uga caawin lahayn, ardada ciidamadeennu dhaleen oo iyagana difaacay saanu iskuulka uga bixin lahayn, jidadkeenna saan u dhisan lahayn, waddankeenna saan u difaacan lahayn, badaheenna saan u ilaashan lahayn, dowladnimadeenna sidaan u xoojin lahayn.